Rasuulow, dadka Ilaahay aad ugu jeceshay? Markaasuu ku yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ugu jecelahay dadka bani aadamka ahee adduunka korkiisa maanta jooga Caaishaan ugu jecelahay. Caawa xageebaan tegaya, caawa xageebaan tegayaa buu weydiinayay. Marka dumarkiisii waxa ay dareemeen inuu jeclaysanayo inuu guriga Caasho, yacni wuxuu raagsanayaa intuu gurigii Caasho tegayo kale ayay dareemeen. Marka Caaisha radiallahu canhu waxay tidhi, Rasuulku sal Alla alay wasalam gurigaygiibuu ku dhintay, habeenkii uu wareegtadaydu ay ahayd ayuu ku dhintay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhintay isagoo dhabtayda saaran ayuu ku dhintay. Waxaa dee fadligeedoo dhan inoo caddaynaya waxa weeye in markii la masabiday ee beenta laga sheegay inuu Ilaahay baraacadeedii uu ka soo dejiye samaawaadkaasi. Waxa aan sii wadaynaa fadligii Caaisha radiallahu canha oo ahayd umulmuuminiinteenii, faqiihadeenii ayaynu sii wadaynaa oo maantana. Marka Caaisha radiallahu canha fadligeedii baynu ka hadlaynaa. Caaisha fadli waxa ugu fidnaa inay ahayd soojadii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, inay ahayd inantii uu dhalay Abubakrin Sidiiq radiallahu canha. Xadiisuu soo wariyay Abi Muusa Alashcari radiallahu canha ayaa wuxuu yidhi, qaala Rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, kamula min rijaali kathiiruun, ragga rag fara badan ayaa gaadhay maxay tahay dee meesha ugu sarreysa darajo ay gaadhaan bani aadamku, walam yakmul min annisaa, dumarkana may gaadhin meesha ugu sarreysa dumar gaadhi karayaan in badan ilaa Maryama bint Cimraan iyo Aasiya imraat Fircoon mooyaane. Marka waxa weeye nimankaasi ragga ka kaamilka noqday waxa weye waa nebiyadu Ilaahay soo direeyey, waa rusushu Ilaahay soo direeyey. Dee dumarkeenna weli maxay Ilaahay muu saarin xilkaasi weyn ee ragga la saaray. Sidaas darteed baa Ilaahay dadkuu soo dirayay rususha aha maxay tahay kamaalka isagu xaggiisa uu ka siiyey. Marka markuu yidhi Rasuulku sala Allahu calay wasalam dumarkana kamay kaamil noqonin Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya imraat Fircawn mooyaane, waxa weeye wuxuu yidhi, wa fadlu Caaisha, fadliga Caaisha ay dheer tahay dumarka kale, ka fadli thariid calaa saa'ir dacaam, sida thariidku waxa weye waa hilib aanan garanayn anigu caynkuu yahay oo dee carabtaasi waxaasaa malaha garanaye, uu uga fadli badan yahay cuntooyinka kale. Marka Camr ibn Alcaas baa radiallahu isaguna inoogu soo wariyey oo yidhi, maalin maalmaha ka mid a baa Rasuulku sala Allahu alay wasalam meel buu ii diray. Marka intii aanan tegin baa wuxuu yidhi, Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaan weydiiyey, Rasuulow, dadka Ilaahay aad ugu jeceshay? Markaasuu ku yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ugu jecelahay dadka bani aadamka ahee adduunka korkiisa maanta jooga Caaishaan ugu jecelahay. Markaasi ayuu Camr ibn Alcaas uu weydiiyey dabadeetana, maxay tahay raggan ayaad ugu jeceshay? Markaasuu yidhi aabaheed. Dabadeetana markuu sii weydiiya rag kale ayuu usii sheegay, markaasuu uu iska aamusay. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dagaal xanuunkii ugu dambeeyey ku dhacay ee uu ku geeriyooday, wuxuu sameynaya sidii caadadiisa ahayd guryaha haweenkiisa habeenba guri buu tegayay. Marka markuu guri ka mida guryihiisa uu joogaba wuxuu odhanayay, caawa xageebaan tegaya, caawa xageebaan tegaya, caawa xageebaan tegaya buu weydiinayay. Marka dumarkiisii waxa ay dareemeen inuu jeclaysanayo inuu guriga Caasho, yacni wuxuu raagsanayaa intuu gurigii Caasho tegayo kale ayay dareemeen. Marka iyagiiba intay wada hadleen ba waxay dhaheen, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam meeshuu jecel yahay maadaama uu xanuunsanayo maynu u ogolaano inuu tago, aynu dee xaqeeni aynu inagu aynu u dhaafno. Saas darteed bay ugu dhaafeen. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay yidhahdeen, gurigii Caasho iska tag. Halkii ayuu yimid uu ku xanuunsanayay Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu joogay, oo inoo muujinaysa nacam dee Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam sida uu jeclaa. Marka Caaisha radiallahu canhu waxay tidhi, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam gurigaygiibuu ku dhintay, habeenkii uu wareegtadaydu ay ahayd ayuu ku dhintay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhintay isagoo dhabtayda saaran ayuu ku dhintay. Marka yacni waxa weeye waa fadligeeda iyadana. Waxaa la yidhi qofka uu gacantiisa ama dhabtiisa uu ku dhinto waxay caddaynaysaa qofuu raalli ka yahay inay tahay. Marka dhabtiisa ayuu ku dhintay oo maxay tahay ay ka sheekaysay Caaisha. Waxa weeye fadaaisheedu aad bay u farbadnaayeen. Waxaa ka mid ahaa dee inuu Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inay ay guursato Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inuu gurigeedii uu ku dhintay, inuu dhabteedii uu ku dhintay, in gurigeedii lagu aasay, gurigii Caaisha radi Allahu canha. Waxaa dee fadligeedoo dhan inoo caddaynaya.
Waxa weeye in markii la masabiday ee beenta laga sheegay inuu Ilaahay baraacadeedii uu ka soo dejiye samaawaadkaasi, oo Qur-aan maalintaasi ilaa maalinta yowmalqiyaama la akhriyayo, daliilkii in ay beri tahay oo xumo oo dhan ay ka dhowran tahay caddaynayay in lagu soo dejiyey, oo ahayd inay munaafiqiintii Madiine joogeen markay islaamkii ay u taagheli waayeen, waxay ku sameynaya garan waayeen, baa waxa weeye masabid iyo been abuurasho inay sameeyaan ay la yimaadeen. Marka Caaisha radiallahu canha munaafiqiintii joogtay Madiina ayaa ku been abuuratay oo dacaayad been ah iyo saqajaanimo wax ah ka sheegay.